Waxaa la yidhi markii aad soo laabato ayaa la yidhi. Markaan soo laabano waa soo noqonaynaa insha Allahu, iyo dadkeeduna wana dooranaya, waa naloo caddeeye, taa la gaarsiin maye. Mudanayaal iyo marwooyin, anoon kala qaadqaadin, habeen wanaagsan. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa, mahad ballaaran ka celinayaa aan la soo koobi karin, soo dhoweyntii aan kala go'a lahayn ee saacadaha maalmaha socotay ee runtii maamuuska iyo milgaha sare laheed ee nalagu soo dhoweeyey aniga iyo wafdigan hogaaminayay. Waxaan leeyahay mahad idinka gaarto dhammaan reer Caabudwaaq. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aynan u hilmaamayn, qalbigeenna uga go'ayn soo dhoweynta ee nalagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay waa xusnaan doonaa, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa halkan caaway salaadiintii, siyaasiyiintii, gabdhihii ururka hooyooyinka, mas'uuliyiintii kale ee halkan ka hadashay, maamuuskii aada iyo aadka u sarreeyey, ballanqaadkii, dhiiragelintii, howlihii noo soo qabsoomay annagoo iskaashanayna la igu runtii aad iyo aad nala kaga mahad celiyey, nalagu bogaadiyey, nalagu dhiirageliyey, oo aan leenahay waa naga, waa ma mudnina, waa naga badiseen, aad baadna ugu mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Warkii aan dhihi lahaa oon caawa ka dhihi lahaa munaasabadan waxaa yidhi oo si qiimo badan u yidhi oo si walba u yidhi madaxdii, siyaasiyiintii, salaadiintii sharafta lahayd meeshaan ka hadashay, iyagaa cabiray. Haddii lagu sheegana laysma sheegee, waa la aamusaa. Haddii marka waa lada sheegay runtii si weyn oo mug iyo miisaan loo muuqataana loo sheegay. Marka si sheegi mayna caawa anagu. Waxaan runtii isku bogaadinaynaa meel ay joogaanba reer Galmudug hawlihii inta muddadii aan joognay xafiiska wixii noo qabsoomay oo horumar ah oo tallaabo ah oo qurux ah oo la gaaray, oo runtii aan halkan caawa waxqabadkeedii laga tilmaamay, laga tiriyey. Anigana sidaan sheegay aana ku noqonayn, waa isku bogaadinaynaa. Xukuumadda iyo dowladda keliya ma qabane, shacabka sharafta leh meel kastoy joogaan bay qayb ka ahaayeen oy wax ka qabteen. Waxaan leeyahay keliya wixii aan gaarnay waa la sheegay, meeshaan u soconna waa la yaqaan, hawsheediina waa la galay. Halkaasaan ka sii wadaynaa. Qof kastoo wanaagsanna waa la soo dhaweynaya, wixii xumaanana waa iska qabanaynaa. Dada reer Galmudug maalinteedii iyo waktigeeday noo tahay. Hadda caaway sida madaxdii horeba u sheegtay, dee waktiga dhiman baa laga sii hadlaye. Hadda caawa hawl kuma jirno oo hadda hawsha caawa ma socoto, laakiin maalintay socotaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkaas rabaa inaan ku runtii uga ku gaabiyo khudbad aan caawa meeshaan ka jeedi lahaa. Waxaan u daayey salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo dadka sharafta lahaa meeshaan ka hadlay. Ma rabo intay sheegeen inaan caawa war dul saaro, intay Galmudug ku aadaneed, intii maaragtay Galmudug ay qabsatay, horumarkii Galmudug gaartay, meeshay Galmudug u socoto, siday mudan tahay, siday dadkooda ugu kala cabiran yahay. Halkaana caawa lagu sheegay oo lagu sharaxay. Gabay baa lagu sheegay, heesaa lagu sheegay, khudbad iyo waxaa lagu sheegay xigmad. Ma rabo inaan caawa ku noqdo, ma rabo. Waa habeen aan dhihi karo waxaan dhihi lahaa iyo ka badanba waa la yidhi. Keliya waxaan rabaa inaan u soo noqdo dhowr qodob baan rabaa inaan dul istaago. Kow, horta waxaan bogaadinayaa dhammaan ardada reer Galmudug meel ay joogaan ba, ardada reer Galmudug o dhan baan bogaadinayaa sida ay kaalmo safka hore ugu jiraan. Waxaan sidoo kale si gaara u bogaadinayaa inaan tiradii guuli, tiradii lambarada safka hore soo gashay, inaan reer Galmudug 10kii ay lix ku lahaayeen.
Ayna weliba ka soo jeedaan intooda badan deegaankan Caabudwaaq. Reer Caabudwaaq waxay ku tusinaysaa dad dowladeed, dad xadaaradeed, dad wax faham dowladnimo haysta, bisayl leh, ilmaha lagu dadaalay inay yihiin bay noo caddaynaysaa. Waxaana leenahay waalidkii, waalidiintii iyo ilmuhu waa mahadsan yihiin, macallimiintii aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan idhaahdo, iyagoo dhammaantood mudan abaalmarin, horta gabadhii halka laga xusay, Nasra, Nasra waxaan siinaynaa fursad insha Allahu tacala. Dowladda Galmudug jaanis bay siinaysaa hadii la yihahdo ku aadan dhiirigelinteeda. Iyagoo dhan baa mudan, laakiin Nasra runtii si gaar ahaan usii xusaynaa. Taas waxaan leenahay dadaalka hala badiyo. Ardada oo dhanna waxaan leenahay waa dadaasheen. Meelaha gaarkaa oo sida gaarkaa ay uga muuqatana waxbarashaduna waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Waan rajeynaynaa inaan halkan kaan hawsheedii ka geli doono, dhinaca dhiirigelinta uga qayb qaadan doono. Taas intaasaan leenahay. Arrinta qodobkii kale oo shalayna salaadiinta iyo dad badan oo sharaf leh ay gala hadleen, caawana halkan laga soo jeediyey, horta Caabudwaaq gobolnimadeeda horaan ugu tala gashanayn. Codsi salaadiinta ka yimid waa noo yimid. Codsigii salaadiintana waa aqbalnay. Haddii ilaa yidhaha hawshan waa soconaysaa biidni illahi tacaala. Salaadiinta iyo dadka sharafta oo la kulanay codsigooda aan noo dambeeyey maahane, waa fadhiyaa wasiirka arrimaha gudaha. Horaa qorshahayn oo nagu jirtay, hatanna waana dhiirigelisay. Marka taas horaan hawsheeda ugu jirnay, waana soo baxaysaa. Waxaa la yidhi markii aad soo laabato ayaa la yidhi. Markaan soo laabano waa soo noqonaynaa insha Allahu, iyo dadkeeguna wana dooranaya, waa naloo caddeeye. Taa la gaarsiin maye, horaa qorshaha miiska noogu saaraa ka horaan la qabanaya shaqadeeda insha Allahu tacala. Kuwa aan ah inay wax sheeg sheegaan xun maahane, wax kale sheegay aqoon baa dhihi doona cambaign baa looga jeeda. Annago dalkeenna waa soo dhisnay iyadoon cambaign hayn, horaan usoo dhisnay, haddana waa dhisayna hadii la yidhaha. Ugu dambeyn waa mahadsantihin mudanayaal marwey, waa mahadsantihin. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan soo dardaarano waxyaabaha colaadaha iyo dhibaatooyinka yaryaroo meelaha ka dhacaya. Sidii halkanba laga sheegay, horta wax Galmudug ku gaara maahane, Soomaalidoo dhan baa meelay joogtaba runtii nasiib darradaan iska haysataa isdilka iyo colaadahan yararka ah oo aan dhammaadka lahayn. Meel fiican baan soo gaarnay haddana oo ogtihiin kuwii ugu dhibka badnaa gogol baa loo dhigay, guri baa gogol baa la isugu keenay, meel gebagabahay joogtaa, wax yar baa dhiman. Odayaasha iyo salaadiintana waa ka wada hadalnay shalay. Qaybo kale oon horey usoo maray odayaasha iyo salaadiinta ka midana baan kasoo wada hadalnay. Waxaana nalaga ballan qaaday inta dhiman dowladdu doorkeeda ay qaadanaysaa in la dhamaystiro. Waanan ku bogaadinaya odayaasha, waxaan leeyahay halkaa ka dhaqaajiya insha Allah. Waxaas yararkaa meelaha ka dhacaya, dhibaatooyinkaas dhacaya, inaan iska qabanno, daweyno, u fadhiisano geedka. Odayaasheeda iyo waxgaradkeygana waa u taagan yihiin, dowladduna kaalinteeday qaadanaysaa. Dhamaystir baanan hawshaas u rabnaa insha Allahu tacaala inay naga soo dhammaato.